Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 18-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo ku beegan 19-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo si cad usoo bandhigtay xog xasaasi ah oo ku aadan in Xamaas weli ay haysato kumanyaal dagaalyahano ah iyo hogaamiyayaashooda, islamarkaana ay u dhisan yihiin shabakado godad dhulka hoostiisa ah. In ka badan 500 oo saraakiisha ciidamada Israa'iil ee hore ayaa si adag u cambaareeyey in Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalada Gaza, tani oo ah calaamad muujinaysa in aan la hubin guul ay ka keeni karaan dagaalka dambe. Ciidamada Israa'iil oo bilaabay saaka inay dib uga gurtaan qaybo ka mid ah dalka Lubnaan, iyadoo maanta ay ku eg tahay xilliga xabajoojinta dagaalka Xisbullahi iyo Israa'iil. Dalalka Yurub oo ku kala jabay qorshe ay ciidamo ugu diri lahaayeen Ukraine. Maxay tahay xogta ku aadan 1 milyan oo qof oo u geeriyoon kara go'aan uu dhowaan saxiixay Donald Trump? Israa'iil oo dhistay guddi ka shaqeeya sidii dadka reer Falastiin looga barakicin lahaa guryahooda marinka Gaza. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahinayno. Haddii aad ku cusub tahay amaba aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada ee kala duwan, hadda kusoo biir. Waxaanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku horumarinaynaa wararkeena hogaamiyayaasha Yurub oo ku heshiin waayey qorshe muhiim ah oo la xiriira dagaalka Ukraine, gaar ahaana in ciidamo ka socda dalalka Yurub loo diro Ukraine si ay uga caawiyaan dagaalka ay kula jirto Ruushka. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya wararkii ugu dambeeyey ee Yurub oo ku kala tagtay qorshaha Ukraine.
Hogaamiyaasha Yurub ayaa shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Baariis si ay u muujiyaan isku duubni kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toosa ugala hadlay dagaalka Ukraine madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo wax wada tashiya iyo tixgelin aan la siin Yurub. Shirkan oo u iclaamiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu socday 3 saacadood oo xiriir ah, waxaana ka soo qayb galay hogaamiyaasha Midowga Yurub iyo NATO sida ra'iisul wasaarayaasha Jarmalka Olaf Scholz, kan Ingiriiska Keir Starmer iyo Talyaaniga Giorgia Meloni iyo weliba ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk. Scholz ayaa ugu baaqay Yurub inay si wada jir ah u sugto amnigeeda, halka guddoomiyaha golaha Yurub Ursula von der Leyen ay adkaysay baahida degdega ah ee kor loogu qaadayo difaaca qaaradda. Ra'iisul wasaaraha dalka Denmark Mette Frederiksen ayaa digni ku bixisay in Ruushku hadda khatar weyn ku yahay Yurub oo idil. Qodobka ugu muranka badan ee laysku qabtay waxa uu ahaa suurtagalnimada in ciidamo Yurub ka socda la geeyo Ukraine, arrinkaasi oo UK iyo Sweden ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin haddii heshiis nabadeed la gaaro, halka Jarmalka iyo Poland ay si adag uga soo horjeesteen qorshahaasi. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa Maraykanka ka codsaday in Ukraine la siiyo damaanad qaad amni, taasi oo ku tilmaamay sida keliya ee laga hortegi karo weeraro dambe oo Ruushka uu ku qaado Ukraine. Geestiisa, ra'iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa cambaareeyey shirka, isagoo ku eedeeyey hogaamiyaasha Yurub inay yihiin kuwo dagaal doon ah, sida hadalka uu yidhi, oo diidan heshiis nabadeed. Shirka Baariis wuxuu yimid xilli Maraykanku uu wax ka bedelayo istaraatiijiyaddiisa, iyadoo Trumpna isku dayayo inuu la xaajoodo Ruushka, iyadoo Yurub aan waxba lagala tashan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa uga digay Yurub in la gaaro heshiis isaga iyo dalkiisa laga qariyey.
Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee maanta ka bilowday Sacuudiga ayaa sare u qaaday filashada shir rasmi ah oo dhex mari kara Trump iyo Putin, taasi oo sii xoojin karta in Yurub laga saaro geedi socodka nabadda ee Ukraine. Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Mawlid. Markaana aynu u weecanno dhanka arrimaha Gaza iyo Israa'iil la xiriira. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa daabacay in ururka Xamaas uu haysto kumayaal dagaalyahano iyo boqolaal sargaal oo hogaankooda ah, taasi oo muujinaysa in awoodeeda milatari ay sii xoogeysanayso gudaha Gaza. Sida lagu xusay warbixinta, shabakad godadka qarsoon ee Xamaas ayaan weli loo helin si buuxda, taasi oo sahlaysa in Xamaas ay sii xoojiso xukunkeeda marinka Gaza. Inkastoo ay socdeen howlgallada militari ee Israa'iil muddo 15 bilood ah. Wargeysku waxa uu tilmaamay in hoggaanka iyo kaabayaasha dagaalka ee kooxda ay weli jiraan, taasi oo caqabad ku ah, sida hadalka loo dhigay, dadaalada Israa'iil ee lagu wiiqayo Xamaas. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa shaaca ka qaaday in la dhisi doono hay'ad gaar ah oo u xil saaran waxa uu ugu yeeray guurista ikhtiyaariga ah ee dadka reer Gaza, iyadoo Israa'iil ay caddeysay sida ay uga go'an tahay hirgelinta qorshaha Trump ee cambaareynta badani ay ka dhalatay ee lagula wareegayo marinka Gaza laguna barakicinayo dadkiisa. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Katz uu qabtay kulan uu ku aadan arrintan barakicinta dadka reer Gaza, kadibna uu go'aansaday in wasaaradda difaaca loo sameeyo waax cusub oo u xilsaaran waxa loogu yeeray bixitaanka ikhtiyaariga ah ee dadka reer Gaza. Horaantii bishan, Katz waxa uu amray militariga Israel inay diyaariyaan qorshe ogolaanaya in dadka reer Gaza si iskood ah ay uga haajiraan marinka Gaza, isaga oo bogaadiyey qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, uuna ku tilmaamay waxa uu ugu yeeray ama ku sheegay in fursado badani loo abuuri karo dadka reer Gaza ee raba in ay baxaan, lana fududeyn karo la qabsigooda dalalka martigelin doona. Qorshaha hordhaca ah ee lasoo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu soo jeediyey in la bixiyo gargaar ballaaran si dadka reer Gaza ee doonaya in ay ka baxaan ay u helaan fursado ay ku tagaan ama fursado ay kaga tagaan marinka Gaza, kuwaasi oo xagga badda, cirka iyo dhulkaba ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu Isniintii xaqiijiyey in uu ka go'an yahay hirgelinta qorshaha Trump ee abuurista Gaza cusub, isaga oo ballan qaaday in kadib dagaalka aanay Xamaas ama maamulka Falastiin midna la wareegi doonin gacan ku haynta marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha Trump ee ah in Maraykanku uu la wareego Gaza islamarkaana Falastiiniyiinta loo raro dalalka dariska la ah sida Masar iyo Urdun, iyada oo faahfaahin badan aan laga bixin, ayaa dhaliyey caro caalami ah. Dhanka kale, Maraykanka oo taageeraha ugu weyn ee Israel ah ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiintiisa ugu caansan waxa ay ka biyadiidsan yihiin hirgelinta qorshaha barakicinta reer Gaza. Senator Lindsey Graham ayaa sheegay in uusan jirin xiise badan oo aqalka Senadka Maraykanka uu qabo ama ku aadan inay la wareegaan maamulka ee gacan ku haynta Gaza qaab kasta oo ay noqoto. Dhanka kale, Senator Richard Blumenthal ayaa muujiyey taageero uu u hayo qorshaha ay dalalka Carabta wadaan, isaga oo sheegay in boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, uu ku qanciyey in qorshaha dib u dhiska Gaza ay dalalka Carabta u gudbinayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu yahay mid suurtagal ah. Hadalladan ayaa muujinaya muran ka taagan doorka Mareykanka ee mustaqbalka marinka Gaza, iyadoo hogaamiyeyaasha gobolkuna ay riixayaan in la qaato hab iskaashi ah si dib loogu dhiso deegaanka ama marinka Gaza ee dagaaladu burburiyeen. Waa tahay, dhinaca kalena boqolaal ka mid ah saraakiishii hore ee militariga Israel ayaa qoray warqad ay u direen hogaanka iyo shacabka Israel, waxayna si adag uga digeen mas-uuliyad darrada iyo fowdada ku aadan ama ka dhalan karta dib u bilaabidda dagaalka Gaza, iyadoo aan lahayn ujeedo istaraatiijiyadeed oo cad. Jenaraal Matan Vilnai oo horey xil sare uga soo qabtay militariga Israel ayaa hogaaminaya liiska 550 Israa'iiliyiin ah oo taageeray warqadda, taasi oo sida uu qoray wargeyska Maariv ay sheegay in dib u bilaabidda dagaalka ay halis gelin doonto qorshaha maxaabiista weli ku sugan marinka Gaza.
Wargeyska oo Israa'iil ka soo baxay ayaa qoray in warqadda lagu sheegay in dagaalkaasi uu daalin doono ciidanka Israa'iil, uuna horseedi doono gumaysi dhiig badan ku daato oo aanan dhammaad lahayn, islamarkaana lagu lumin doono fursado istiraatiijiyadeed oo aan horey loo arag, gaar ahaana heshiiska dhanka diblomaasiyadda ee la filayo in Israa'iil ay la gaarto Sacuudiga. Sida uu sheegay generaalku, xukuumadda Israa'iil waxa ay ku dhaqmaysaa si ka dhan ah rabitaanka shacabka, iyadoo u hoggaansamaysa codsiga koox yar oo xagjir ah oo doonaysa in ay la wareegaan Daanta Galbeed ee la haysto si ay u sii wadaan colaadda. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin 1 milyan oo qof oo laga cabsi qabo inay u dhintaan go'aan uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ciidamada Israel oo ka baxay qaybo ka mid ah wadanka Lubnaan. Balse inta ka horeysa aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan booga kala duwan aynu ku leenahay internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Waa hagaag daawadayaal, markaana aynu eegno qodobada kale ee warka saaka ku jira. Waxaa soo baxaysa saameynta culus ee ka dhalan karta tallaabadii Trump uu ku hakiyey gargaarka Maraykanka uu siin jiray dalalka caalamka oo qaarkood arrimaha caafimaadka wax looga qaban jiray. Si gaar ah howlihii hay'adda kaalmada Maraykanka ee magaceeda loo yaqaano USAID. Haddaba waxaa soo baxday digniin ku aadan in 1 milyan oo qof ay u dhiman karaan AIDS-ka sababo la xiriira go'aamada Trump. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Winnie Byanyima, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo agaasimaha guud ee barnaamijka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay ee UNAIDS, ayaa ka digtay go'aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee hakinta barnaamijka maalgelinta Mareykanka ee dibadda inuu keeni karo dhimashada malaayiin qofood oo la daalaa dhacaya cudurka AIDS-ka. Mareykanku waa deeq-bixiyaha ugu weyn ee caawinta horumarinta rasmiga ah ee caalamka, iyadoo inta badan lacagtaas lagu maareeyo hay'adaha horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka, USAID. Trump ayaa hakiyay inta badan gargaarkii dibadda ee Mareykanka muddo 3 bilood ah markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska bishii Janaayo, taasi oo keentay in shaqaalaha gargaarka bini'aadanimada ay la daalaa dhacaan cawaaqibka ka dhashay go'aankaas. Byanyima waxa ay tiri, "Waa musiibo dalal badan. Waa inaan codkeyga kor ugu qaadaa si ay dadku u fahmaan in tani ay tahay qayb aad u weyn oo ka mid ah maalgelinta la dagaalanka AIDS-ka. Haddii la joojiyo, dad badan ayaa dhiman doona." Barnaamijka President Emergency Plan for AIDS Relief ayaa hakiyay dhammaan shaqooyinkiisii muddo 90 maalmood ah. Waxa uu taageeri jiray in ka badan 20 milyan oo la daalaa dhacaya xanuunka AIDS-ka iyo 270,000 oo shaqaalaha caafimaadka ah, sida uu sheegay ururka Anpas Foundation for AIDS Research. Byanyima waxa ay sheegtay, "Waxaan filan karnaa in dhimashada dheeraadka ah ay tobanlaabmi doonto, iyada oo gaari karta 6.3 milyan 5 sano gudahood." Sidoo kale waxa ay sheegtay in tirada cudurrada cusub ee HIV ay kor u kici karaan 8.7 milyan muddadaas gudaheed. Dowladda Mareykanku waxa ay ku dhawaaqday in daaweynta badbaadin karta nolosha laga dhaafi doono hakintaas, inkasta oo shaqaalaha caafimaadka ee Afrika ay sheegeen inay xirmeen xarumo badan oo caafimaad. Iyadoo ka hadlaysay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, Winnie Byanyima waxa ay sheegtay in arrintaas ay kala hadashay hogaamiyayaasha qaaradda, iyada oo ku dhiirigelisay in ay bilaabaan maalgelin gudaha ah halkii ay sugi lahaayeen taageerada dibadda. Dalal badan oo Afrika ah ayaa deemeysan.
Qaarkood waxa uu ka badan yahay deynta lagu leeyahay 50% dakhliga gudaha, arrintaas oo caqabad ku noqonaysa inay buuxiyaan booska uu baneeyey Maraykanka. Waxay tiri, qayb ka mid a xalku waa in si degdega dib u habeen buuxda loogu sameeyo deymaha.
Mahadsanid, Yaxye. Ugu dambeyntiina aynu eegno xagga Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay kabixitaanka dhowr tuulo oo ku teedsan xadka Lubnaan, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Mays al Jabal iyo Balida. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli ciidamada Lubnaan ay gelayaan goobaha ay ka baxayaan ciidamada Israa'iil, sida uu xaqiijiyey sarkaal Lubnaani ah. Kabixitaanka ayaa dhacaya saacado ka hor waqtiga kama dambaysta ah ee maanta oo ah 18-ka Febraayo, oo taasi oo loo qabtay fulinta heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xisbullah dhexmaray. Inkasta oo ay ciidamada Israa'iil bilaabeen kabixitaanka, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in tiro yar oo askar ah lagu sii hayn doono shan goobood oo istiraatiiji ah oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Colonel Nadaf ayaa xusay in ciidamadu ay halkaasi sii joogi doonaan si ay u difaacaan Israa'iiliyiinta oo ay u hubiyaan in howlgalku si buuxda uu u dhammaado ka hor inta aanan maamulka lagu wareejin ciidamada Lubnaan. Madaxweynaha Lubnaan Joseph ayaa muujiyey walaac ku aadan in Israa'iil aysan si buuxda uga bixi doonin dhulka koonfurta Lubnaan, isagoo caddeeyey in jawaabta Lubnaan ay noqon doonto mid midaysan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay damaanad qaadayaasha heshiiska xabad joojinta oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Faransiiska inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay u fuliso heshiiska. Inkastoo Israa'iil ay ka baxday badiba tuulooyinka galbeed iyo bartamaha koonfurta Lubnaan, haddana ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin dhanka bari ee dalkaasi, halkaasi oo ay weli ka wadaan duqeymo xagga cirka ah iyo madaafiic kale oo maalinle ah. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey jebinta heshiiska xabajoojinta, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in aysan ogolaan doonin in Xisbullah ay dib u dhisato awoodeeda ciidan ee xadka u dhow. Waa hagaag. War deg deg ah oo soo kordhay intii aynu ku jirnay barnaamijka kuna soo dhacay warqabadka HBN ayaa sheegaya in inkastoo ciidanka Israa'iil ay saaka ka gurteen qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidanka Israa'iil ay galeen deegaanka Kafr Shuba. Warkan wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada wararka oo si toosa halkan aan idinkaga soo tebinaya anigoo ah Nimco Tima Cadde. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waan idku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.